Daawadayaal, qaybtuna qaybtii koobaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabcan waa 13-kii bishii May, waa 2024. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay halkaan ugu horreysiiye khilaafka aadka u burbursan ee mar marka dambaysa kasoo dhex unkamaya nidaamka sahyuuniyadda ayaa sii badanaya. Madaxii guud ee dhinaca amniga, golaha amniga qaranka iyo dhinaca istaraatiijiyadda iyo sameynta siyaasadaha baa la yidhahdaa. Sidoo kalena waxa uu madax ka yahay waaxda la yidhahda Defense Policy and Strategic Planning at National Security Council, ee golaha sameeya arrimaha siyaasadda difaaca iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee amniga qaranka. Yoram Hamo, oo kana mid ah xubnaha ugu kakan marka ay noqoto go-aanka gaadhista dagaalka Qase, ayaa is casilay iyadoo darbo ay bilaabatay daldilaaca kooxda sahyuuniyadda, ayuu u sheegay wakaalada wararka Kan in waxba laisla waafaqi waayey. Yoram Hamo waxa uu sheegay in lagu fashilmay in la gaadho qorshe ku aadan, ayuu yidhi, mustaqbalka magaalada Qasa iyo Maraykanka Qasa. Waxa uu yidhi Qasa ilaa hadeerto sida ay noqon doonto iyo sida ay ekaa doonto iyo cidda ka tali doonto iyo Xamaas inta awoodeeda ku hadhay midna ma hayno. Waxaana uu sheegay inaysan xog dhaba haynin oo ku aadan Xamaas inteebaa ka hadhay, inteebay leegyihin, laakiinse waxaa la fahansan yahay Xamaas in awoodeedii badankeedii oo dhan ay harsan tahay. Xamaas waxaa lagu tilmaamay inay leedahay ciidan hubaysan oo ilaa 40,000. Israa'iilna waxay sheegaysaa, iyadu waxay sheegaysaa inay dishay 10,000, waa sida iyadu sheeganayso moogta. Taasna waa la hubaa 100% inay been tahay, laakiinse kaba soo qaad saasba u daa, 30,000 baa hadhay sooma? 30,000 markaa nin oo qof ma laga adkaada. Taa waxaa kasii daranaysa fahansanayn Xamaas waxaa wada ah 2.5 milyan Qase ku dhaqanba waa Xamaas, waa dad Xamaas, macnaha sidoodii Xamaasiyiin u yihi. Sii soco oo waxa ay sheegtay haddaba in ay Israa'iil ay sii wadi doonto qorshayaasheeda ku aadan arrimahaasi, laakiin isagu wuxuu sheegay inuusan dowlad fadhiid ah oo aan haba yaraatee wax qorshe ah oo nidaamsan lahayn uusan qeyb kasii noqon doonin. Intaana wuxuu ku daray inuu iskaga tegay golihii oo dhanna uu ka baxay oo uu burburiyey. Haddaba magaalada Qasa $2 bilyan oo lacaga ayaa loogu yaboohay shirka ka dhacay magaalada Kuwait ee xarunta dalkaasi Kuwait ee ay soo qaban qaabsay hay-adda caalamiga ah ee loo yaqaano the International Islamic Charitable Organization, IICO, iyo Qaramada Midoobay oo markaasi isla coordinate garanay. Shirkadda hay-adda OCHA ayaa la coordinate garanaysay. Amiirka dalkaasi Kuwait ayaa khudbad uu ka jeediyey goobta wuxuu ugu baaqay dunida inay wax ka qabato arrinta. Isla markiiba dalalka ayaa bilaabay inay lacaga isku qorqoraan oo ururada. $2 bilyan oo lacaga oo la sheegay in markaba lagu wajihi doono xaaladda dibudhiska ee Qasa ayaa halkaasi uu kaga dhawaaqay in lagu ururiyey Bader Sacuud Al Sumeyti, oo ah madaxa hay-adda IICO, ee iyadoo ah ururka markaasi dhinaca khayriga ah ee ururka caalamiga ah ee markaasi sakada ee islaamiga ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wadamada qaarkood ay yaboheen dhaqaale kale oo xoogan. Amiirka dalkaasi Kuwait, Amiir Sheikh Mishaal Al Axmed Al Sabax, ayaa sheegay in ay sidoo kale ay aqbaleen si gaara in ay si ahaadaan in dadka reer Kuwait ay yihiin mar walba qowlka iyo codka dadka reer Falastiin ee duraysan. Dhinaca kalena, daqiiqada ka hor ayaa dowladda Kuwait waxa ay magacowday ra-iisul wasaare cusub. Boqorka dalkaasi ayaa, amiirka dalkaasi ayaa wuxuu u magacaabay wiiluu adeer u yahay ra-iisul wasaare oo la yirahdo Sheekh Axmed Cabdallah Al Sabax, kaasoo noqon doona nin soo dhisa golaha wasiirada. Laakiinse waxaa la sheegay in lagu qoray warqadda in uusan wax ka bedeli karin qaar ka mid a golaha wasiirada oo kamid yahay Cimaad Al Altaqi, Anwar Cali Al Mudhaf iyo Cabdallah Cali iyo sidoo kale Cali Al Yaxya, kuwaasoo iyagu haysan doona wasiirada muhiimka ee dalka muhiimka, sida wasaaradda batroolka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasoo noqon doona kuwa iyaga lagu ixtiraami doono, ayaa la yidhi markaasi dikreta uu soo saaray amiirka Sheekh Mishaal Al Axmed Al Jaabir Al Sabax. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, Xamaas ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka waxay ku tilmaantay inuu hadray. Waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanku uu gebi ahaanba qarow ku jiro kadib markii uu sheegay hadal markaasi uu si khaldan u dhigay oo ahaa in haddii ay Xamaas aqbasho inay soo daynayso dhammaan dadka maxaabiista ay gacanta ku hayso, isla berriba in xabad joojin la saxeexayo. Xamaas ayaa ku tilmaantay inay tani tahay mid kale oo madaxweynaha Mareykanka uu doonayo inuu ku bari furo hanaanka ay yidhaahdeen iyo habka kolka ay noqoto lagu wajahayo ama loo wajahayo wadahadalada. Wadahadalada ayuu barifur ku yahay. Waan cambaareana hadalka mas-uuliyad darrada iyo weliba barifurka ku ah ee ka yimid madaxweynaha Mareykanka oo ay ku tilmaameen in uu yahay hadal qadafa. Xamaas waxay sheegtay inay sii wadi doonto danta dadkeeda inay ka hadasho, laakiinse aysan ka hadli doonin danta dadka kale, oo ay sheegtay inay gebi ahaanba iyadoo aysan marnaba agteeda wax badan ka ahayn dadka ay qafaalatay, laakiinse ay ka jirnaxayso kana xanuunsanayso qiimaha ay ku kaceen dhiigga dadka shuhadada ah ee kumanaanka gaadhaya ee halkaasi ku geeriyooday, kuwaasoo ay sheegtay inay sii wadi doonto mar marka ka dambeysa. Waana cambaareana doorka iyo meel walba oo Maraykanku uu kaga jiro arrimaha noocaas oo kale ee Xamaas tiri.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Mareykanku uu dhowaan hadalkaasi u ekaa mid markaasi ka dhacay. Khadka internetka ayaa ka go'ay dhowr dal, kuwo kalena waa uu ka qasmay oo wadanka Soomaaliya ku jiro. Internet Access wax sida ay sheegayso, waxaa dhacay khad darro aad iyo aad u weyn. Waaxda kale ee iyadana loo yaqaano NetBlocks ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay inay hubisay in wadamada qaarkood internetku gebi ahaanba uu ka baxay, sida dalalka Tanzania iyo jasiiradda Faransiiska loo yaqaano French Indian Ocean Island ee la yidhahdo Mayotte. Waxay sheegtay inay taasi tahay mid ka mid ah dhibaatooyin aada u waaweyn oo ka dhashay dalalka koonfurta, bartamaha iyo sidoo kale waxaa la sheegay bariga Geeska Afrika in iyagana uu qalalasahaasi soo gaadhay. Shirkadda NetBlock oo tafaasiil dheeraada sii bixisay ayaa waxay sheegtay in dhibaato aada u xoogan ay dhacday. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta ee dalkaasi Mozambique, Nape Nnauye, ayaa waxa uu sheegay inay khatar aada u weyn ay timid kadib markii shirkadaha qaarkood ay waxba ka qaban kari waayeen, hanaankuna u guddoomiyey, sidaasoo ay ku tilmaantay inay arrin aada u xun tahay. Dhibaatadu waxay ka timid keybelada dhinaca dhulka badda hoostiisa ee loo yaqaano Seacom iyo Easy ama si kale loo yaqaano, kuwaas oo ah sub cableska iyagoo mara dhulka badda hoosteeda. Dalalka Mozambique ilaa iyo Koonfur Africana waxaa la sheegay in khadku dhaqdhaqaaqay, islamarkaana qaarkood uu xoogaa khadku ka maqnaa, halka Malawi wadanka la yidhahdana isaga la sheegay inuu khadku si xoogan uu noqday. Burundina sidoo kale waa laga dareemay khad la'aan. Soomaaliya, Rwanda, Uganda, Comoros, Madagascar na waxay dareemeen waxoogaa ayaa layidhi internetka inuu dhaqaaqay. Dalka Kenya, shirkadda ugu weyn ee loo yaqaano Safaricom ayaa sheegtay inay isticmaashay kaydkeeda kadib markii internetku uu go'ay, gaar ahaan kan cableka. Waxayna sheegtay si kastaba ha noqotee in weli internetka inkastoo la isticmaalayo kan ay tiri kaydka, haddana in ay dadku weli dareemi doonaan in culays aada xoogan uu jiro. Sida dalka u dhigtay tribalka wararka oo calaa dhinaca darasada bashana qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo dhan. Barakooyinka bakorkiin ha noqdeen si kasta iyo meel kastaba. Qodobo iyo warbixino weyn baa idin socda ee harta aan eego dalka Masar. Masar marka laga hadlayo waxaa la xasuustaa Israa'iil. Israa'iil haddii laga hadlana Masar waa la xasuustaa. Waa laba dal oo taariikh guuna, ama waa laba dad aan dhaho oo taariikh guunana leh oo ay ka dhaxayso isgubaysi, isdhibaatayn, ilaa iyo waxaa loo celiyaa xilligii Faraaciyiinta iyo Nebi Muuse, naxariisina korkiisa ahaatee, iyo xilligii Fircoonkii markaasi ahaa macluumka ahaa, lacanad korkiisa ahaatee. Labadaas taariikhdoodu ilaa iyo halkaas ayay taxan tahay. Qaarkoodna way kasii horeysaayo, waxaa la yidhahdaa ilaa iyo xilligii Nebi Yuusuf ayay taxan tahay, oo dabcan markii Nebi Yuusuf uu haajiray ee loo haajiriyey loo afduubtay halkaasi, ilaa waagaasay ku dhaqnaayeen. Sidaa daraaddeed Masar iyo iyagu waxaa ka dhexeeya loolan iyo weliba heshiisyo, laakiin waxaa la yidhahdaa hogaamiyaashii Masaarida markii isbedelku ku dhacay ayaa wadankii iyo taariikhdii oo dhanna ay dhuntay. Haddeerto Masar waxay ku dhawaaqday laba arrimood oo labadaba dhif iyo naadir. Kow, Masar waxay sheegtay horta inay taageerayso kuna biirayso ololaha maxkamadda cadaaladda International Court of Justice ee la doonayo in lagu maxkamadeeyo Israa'iil, taasoo ay sheegtay inay ku biiri doonto codkeeda in Israa'iil maxkamadda lagaga guuleysto. Taasi waa tallaabo aada u weyn. War qoraal oo kasoo baxay dowladda dalka Masar waxaa lagu yidhi: iyadoo xaaladdu ay sii darsanayso islamarkaana weerarada Israa'iil ay sii weynaanayaan ee ka dhankaa dadka reer Falastiin, waxaanu ku khasbannahay inaanu qaadno tallaabo kuna biirino codkeena. Goor sii horeysay ayaa wadamada Turkiga iyo Colombia ay sheegeen iyaguna inay sidoo kale ay niyad u hayaan inay kula biiraan dalka ku kaliyeystay halganka dadka reer Falastiin inuu uga halgamo maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Haatanse waxay sheegaysaa dowladda dalkaasi Masar in iyadu ay qoraalkii diyaarisay, sidaa daraaddeedna amaso la noqonayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda uu ka hadlay waa mid la yaab leh, wuxuuna isku dayayaa marakan inuu difaaco wax loo arki karayo ayaa la yidhi cilaaqaadka 40-ka sanood, 50-ka sanood ku dhow ay wada leeyihiin. Saamix Shukri waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Masar. Wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna markii horreysay ogolaaday in su'aalo kakan ay weydiiso wakaaladda wararka ee dalka Turkiya Anadolu. Anadolu markay su'aalo weydiisay dhowr ah, waxaa ka mid ahaa: waa maxay sababta ay Masar dib u eegis ugu sameey weyday heshiiska ay la leedahay Israel, iyada oo sidan ay xal yihiin, duleedkeedana ay ka soconayaan hubka iyo saanada, oy ku dar inay Rafax weerar kusoo qaaday oo ciidankiinii qori dhafoorka ka saaran yahay? Wuxuu yidhi tani waxaa weeye ayuu yidhi waa dooq istaraatiiji ah. Wuxuu ugu yeedhay strategic choice, waa yacni wax istaraatiijiyad dooq ayuu ahaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi cilaaqaadka labada dale gebi ahaanba waa kuwa sii socon doona, islamarkaana maaha ayuu yidhi mid sahlan. Si kale haddaan kugu dhiga ayuu yidhi, heshiiskii nabadeynta 40 sannadood ka badan ayaa lagu macaashay, wuxuuna ahaa mid gebi ahaanba leh ayuu yidhi tiir dhinaca nabadda oo gobolka oo dhan u ah iyo xasiloonida gobolka. Saamix Shukri ayaa sidaasi Yidhi isagoo markii dambana shir jaraa'id oo ka hadlay oo ku yaala magaalada Alqaahira ayuu isla qadiyadan kusoo qaatay oo la taagnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Slovenia ee la yidhaahdo markaasi Tanja Fajon. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu yidhi: gebi ahaanba marka la eego macluumaadkan oo dhan, ilaa hadeerto ma aragno wax aada u weyn oo meelka dhaca oo ay Israa'iil samaysay oo violation maysan samaynin, ayuu leeyahay. Wuxuu difaacayaa in ciidamada Israa'iil ay Rafax la wareegay ama ay yimaadeen marinka Rafaxna qori dhafoorka ay ka saareen. Tan ayaa timid iyadoo la aaminsan yahay guux aada u weyn oo dhinaca dadweynaha uu ka taagan yahay waddankiisa. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha badan. Qodobada kale xiisaha leh aad maqli doontaan: ninka la yaab kale ee laga bedelay jagadii loo yaqaanay markaasi jagadii dagaalka ee dhinaca dalka Ukraine, wasiirka gaashaandhigga ee cusub ee wadankaasi Russia, iyo dagaalka cusub ee la dumayo, qeybta labaad.